Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn English Premier League. Toddobaad kasta kulamada la ciyaaro, macluumaadka kaga baahantihiin xogaha kooxaha kala sareynta EPL iyo wax kastoo toddobaadkaas dhacay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka aad ku bilaabi doonaa maxaa laga bar toddobaadkii 17aad kulamada English Premier League la ciyaaray. Waxaa bilowday kooxda Everton oo garoonkooda joogta, waxay guuldarro 1-0 kala kulmeen naadiga West Ham United. Carlo Ancelotti wuxuu dhibaato ku qabaa dhigiisa David Moyes, maadaama macalinkan lix kulan uu la ciyaaray English Premier League dhigiisa Moyes weli guuldaro uusan ka helin, sababtoo saddex kulanna waa laga badiyey, saddex kulan barbardhac ayuu la galay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Jimcada la ciyaaray waxaa qaybkee Man United oo garoonkooda joogaan waxay 2-1 kaga badiyeen Aston Villa. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Bruno Fernandes oo u suura gashay, daawadayaasha qiimaha, 30-kiisa kulan ugu horeysa English Premier League inuu ku lug yeesho 33 gool oo dabcan isugu jiraan 19 gool dhashay, 14 gool caawinaad ka geystay. Taariikh ahaan EPL ciyaaryahanka 30-kiisa kulan ugu horeysa ka saameyn badan ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes waa legendiga caanka Andy Cole oo u suura gashay 37 gool inuu ku lug yeesho xilli ciyaareedkii ah 93-94 xilli uu joogo kooxda Newcastle. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Sabdiga la ciyaaray, Spurs ayaa bilowday, waxay 3 gool eber kaga badan Leeds United. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Harry Kane oo u suura gashay haatan 30 naadi oo kala duwan Premier League uu wajahay, 30-ka kooxoodba shabaqood ayuu gaaray. Wuxuu haystaa rikoor 100% kulamada Premier League ciyaaryahan naadiye kala duwan la ciyaaro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha kulamadii Sabdiga la ciyaar waxaa qaybka kooxda Crystal Palace oo garoonkooda joogaan waxay 2-0 kaga badiyeen Sheffield United. Xilli ciyaareedkan Palace waxaa u suura gashay 12 gool shabaq inay ku hubsadaan qaybta hore ciyaarta, halka xilli ciyaareedka hore guud ahaan marka la fiirshay 2019-2020 10 gool kaliya dhasheen qaybta hore ciyaarta. Marka xilli ciyaareedkan ayay dabcan laba gool dheer yihiin seasonka hore goolasha dhasheen kooxdan qaybta hore ama half timeka ciyaarta. Dhinaca kale Brighton Wolves waxaa dhexmara kulan caana, ciyaartan kusoo idlaad 3-3. Kooxda Brighton waxay sameeyeen comeback taariikhi maadaama saddex gool ay kasoo laabteen. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Neal Maupay oo dabcan dhashay goolkulaad ciyaarta markay socoto qaybta labaad 50 ilbiriqsi oo keliya. Waa goolkulaadka ugu dhaqsiyaha badan Premier League ee shabaqa lagu hubsado qaybta labaad ciyaarta tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha rigoorooyinka shabakada Opta laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2006-2007. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal oo Sabdiga ciyaareen kulan ee safar ahayn waxay dabcan 4-0 kaga badiyeen kooxda West Brom. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Kieran Tierney, daafacan garabka bidix ka ciyaara. Wuxuu noqday Scottishkii ugu horeeyay kooxda Arsenal u ciyaaraya kulan ka tirsan Premier League oo shabaqa gaara iyadoo kooxdan safar ama away ay tahay. Sidoo kale tan wuxuu noqday Scottishkii ugu horeeyay Arsenal isagoo u ciyaarayo kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska oo safar shabaqa gaaro tan iyo waxaa dib lagu laabanaya Charlie Nicholas oo gool ka dhaliyay kooxda Ipswich Town iyadoo Arsenal safar ay ahayd Mars 1986-dii. Haddii aan fiirino kulamadii la ciyaaray Axaddii, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan Newcastle United oo garoonkooda joogaan waxay guuldaro 2-1 kala kulmeen kooxda Leicester. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Andy Carroll oo u suura gashay kooxda Newcastle gool inuu dhasho. Muddo 10 sano iyo 8 maalmood kadib ayuu dabcan Andy Carroll kooxdiisa Newcastle gool dhashay. Dabcan daawadayaasha qiimaha badan, Carroll oo shabaqa gaaraya Newcastle ciyaara waxaa ugu dambeysay Boxing Day 2010. Sida haatan muuqato waa 10 sano iyo 8 maalmood ka hor. Ciyaaryahan dabcan kooxdiisa kusoo laabtay muddo dheer kadib EPL shabaqa gaaran waxaa dabcan ka sarreeya oo keliya Wayne Rooney oo intuu Everton kusoo laabtay 13 sano 121 maalmood kadib kooxda Everton mar kale gool dhashay. Daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Axadda la ciyaaray big matchkii dhexmaray Chelsea iyo Man City waxaa guusha qaaday City oo 3-1 ku badiyeen. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Ilkay Gundogan oo u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League kooxda Man City ciyaareen saddex kulan oo kamid ciyaaraankan goolka asaga bilaabay ama shabaqa daha furay, halka xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyay 31 kulan oo kooxdan u ciyaaray laba gool kaliya uu ku dhaliyay. Kulankii ugu dambeeyay toddobaadkan Isniintii la ciyaaray, kooxda Southampton waxay ka badiyeen Liverpool oo 1-0 kaga badiyeen. Kulankan waxay ciwaanada qaadatay naadiga Saints oo noqotay kooxda keliya taariikh ahaan English Premier League naadi horyaalka difaacanaysa toddobada kooxood EPL ku guuleysteen dhammaantood ka badiyeen. Laga soo bilaabo 92-93 English Premier League toddoba naadi oo kala duwanaa qaadeen ama ku guuleysteen. Toddobadaas kooxood xilli ciyaareed kasta horyaalka difaacanaya markay Southampton wajahayaan waa qasab inay guuldaro kala kulmaan. Liiskan haatan waxaa ku biirtay Liverpool oo horyaalka difaacanaysay oo Southampton guuldaro kala kulantay. Ogaada daawadayaasha qiimaha badan, kulankii dhexmari lahaa Burnley Fulham wuu baaqday saameynta coronaviruska awgeed. Bal markaana soo qaadana kala sareynta English Premier League iyo dabcan iyadoo haatan la ciyaaro 17 kulan. Inkastoo Liverpool xaalkeeda xun yahay, saddexdii kulan ugu dambeysay aysan guuleysanin, sidoo kale xilli ciyaareedkan guuldarada labaad ku dhacday, haddana weli ayaga horyaalka hogaaminaya, sababtoo 17 kulan ee kooxda Klopp ciyaareen waxay leeyihiin 33 dhibcood. Waxay guuleysteen sagaal kulan oo kamid ah lix kulan barbardhac galeen, laba kulan waa laga badiyey. 37 gool dhasheen, waxaa laga dhaliyay 21 gool, 16 gool banaanku taal. Liverpool waxaa ku dhibca.
Oo soo qabatay Man United oo weliba game gacanta ku haysta, maadaama United 16 kulan ciyaareen, waxay leeyihin 33 dhibcood. Kooxdan 10 kulan kamid a guuleysteen, saddex kulan barbardhaci galeen, saddex kulan waa laga badiyey. Waxay dhaliyeen 33 gool, waxaa laga dhaliyay 24 gool, sagaal goola banaanka u taalo. Dhinaca kale Leicester ayaa ku jirta kaalin saddexaad. Leicester waxay leeyihin 32 dhibcood, waxay ciyaareen 17 kulan, 10 goola banaanka u taala. Afaraad waxaa ku jirta Spurs oo ciyaareen 16 kulan oo kulan baaqi u yahay. Kooxdan waxay leeyihin 29 dhibcood, waxaana banaanka u taala 14 gool. Marka Jose Mourinho kooxdiis kulanka baaqi haddii ay guuleystaan, hogaanka waxaa looga hayn doonaa hal dhibic oo keliya. Sidoo kale Man City kaalin shanaad ku jiraan, laba kulan ee gacanta ku haystaan Guardiola kooxdiisa. Kooxdan waxay leeyihin 29 dhibcood, 11 goola banaanka u taalo, sideed kulan ay guuleysteen. Sidoo kale daawadayaasha qibada, shan kulan barbardhac galeen, laba kulan waa laga badiyay, 24 gool dhasheen, waxaa laga dhaliyay 13 gool. Marka City haddii labada kulan baaqi ay guuleystaan, ayagana waxay tegi doonaan 35 dhibcood ay tegi doonaan, waxayna jaanis u heli karaan waqtigaas inay hogaanka qabtaan ama dabcan xilligaas hal dhibic kaliya hogaanka looga hayo. Dhinaca kale Southampton guushay gaareen waxay ka caawis kaalinta lixaad inay ku jiraan, 29 dhibcood waxay leeyihiin kooxaha Spurs, Man City. Sidoo kale Everton 29 dhibcood ay leeyihiin. Chelsea waxay ku jiraan kaalin sagaalaad, waxay leeyihiin 26 dhibcood, 11 goola banaanka u taala. Arsenal way soo tillaabsadeen, waxay ku jiraan kaalinta 11aad, 23 dhibcood ay leeyihiin, hal goola banaanka u yaala Gunners-ka. Marka Gunners-ka xitaa waa imaadeen marka laga cabir qaato top 4-ka in lix dhibcood kaliya u jirto. Daawadayaasha qiimaha badan, saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeyaan waxay kaliyihiin Fulham oo ku jirta kaalin 18aad. Fulham laba kulan u baaqatay oo 15 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 11 dhibcood. West Brom waxay ku jiraan kaalin 19aad, 17 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin sideed dhibcood. Sheffield United waxay ciyaareen 17 kulan, laba dhibcood kaliya leeyihiin. Markaana soo qaadan xogaha kooxaha laga diiwaangeliyey dhanka goolasha, waxaa hogaaminaysa Liverpool oo Premier League ka dhaliyeen 37 gool. Man United ku xigta waxay dhaliyeen 33 gool. Chelsea waxay dhaliyeen 32 gool. Leicester waxay dhaliyeen 31 gool. Leeds United waxay dhaliyeen 30 gool. Waxaa isku mid ah Aston Villa iyo Spurs oo dhaliyeen min 29 gool. Southampton waxay dhaliyeen 27 gool. Everton waxay dhaliyeen 26 gool. Man City oo tobanaad ku jiraan waxay dhaliyeen 24 gool. Dhinaca baaska markii aan fiirin, waxaa ugu sareysa Liverpool oo sameysay 11,221 baas oo dhammaystiran. Chelsea oo ku xigta waxay sameeyeen 10,249 baas oo guul ku dhahan. Man City waxay sameeyeen 9850 baas oo guul ku dhahan. Leeds United waxay sameeyeen 9111 baas oo guul ku dhahan. Arsenal waxay sameeyeen 8811 baas oo guul ku dhahan. Leicester waxay sameeyeen 8719 baas oo guul ku dhahan. Southampton waxay sameeyeen 8515 baas oo guul ku dhahan. Man United waxay sameeyeen 8483 baas oo guul ku dhahan. Brighton waxay sameeyeen 8316 baas oo guul ku dhahan. Everton waxay sameeyeen 7954 baas oo guul ku dhahan. Dhanka clean sheetka ama shabaqlaashadka waxaa ugu badan kooxaha Aston Villa iyo Southampton oo u suura gashay sideed kulan shabaqood inay difaacdaan. Man City toddoba kulan shabaqooda difaacdeen. Burnley iyo Chelsea, Leeds United iyo sidoo kale Spurs iyo si lamid West Ham United min lix kulan shabaqooda difaacdeen, halka Arsenal, Leicester min shan kulan difaacdeen iyo kooxo kale. Dhinaca crosska waxaa ugu badan Liverpool, waxay geeyeen 399 cross. Leeds United ku xigaan waxay geeyeen 391 cross. West Ham United waxay geeyeen 369 cross. Chelsea waxay geeyeen 362 cross. Aston Villa waxay geeyeen 360 cross. Arsenal waxay geeyeen 343 cross. Brighton waxay geeyeen 332 cross. Sheffield United waxay geeyeen 321 cross. Wolves waxay geeyeen 311 cross, halka Leicesterna ay geeyeen 310 cross. Daawadayaasha qiimaha badan, EPL waxa uu ku badhaysasho badan kooxda Liverpool oo kubadda haysata 60.5%. Muddo dheer kadib kaalinta koowaad lagala wareegay Man City dhanka kubadda haysashada, waxay u dhaceen labaad. City waxay sameeyeen ayagana 59.8% kubadda haystaan. Leeds kubadda waxay haystaan 57.6%. Chelsea kubadda waxay haystaan 56.9%, halka dabcan Leicester kubadda ay haystaan 53.2%. EPL waxaa ugu dishbilixun kooxda Sheffield United oo kooxaha ugu hooseyso, 31 digni laba casaan ay qaateen. Waxaa la mida Fulham. Leicester markii aan firin ayagana 35 digniin ay qaateen. Arsenal waxay qaateen 26 digniin, saddex casaan. Everton waxay qaateen 28 digniin, laba casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula booda, aerial duel, waxaa ugu fiican Everton oo 56.1% ku guuleysatay. Man United waxay ku guuleysteen 55.2%, halka markii aan fiirino Man City ku guuleysteen 54.5%. Aston Villa waxay ku guuleysteen 53.9%. West Ham United waxay ku guuleysteen 53.3%. Shoot per gameka EPL waxaa ugu badan kooxda Aston Villa, celcelis ahaan kun walba waxay ridaan 15.9 darbo. Man City waxay ridaan 15.6 darbo. Liverpool waxay ridaan 15.4 darbo. Leeds waxay ridaan 15.2 darbo, halka Man United celcelis ahaan kun walba ay ridaan 14.4 darbo. Pass accuracy EPL waxaa ugu baasixitaan badan Man City, 88.3% baaskeeda saxan yahay. Chelsea baaskeeda wuxuu saxan yahay 86.1%. Liverpool baaskeeda wuxuu saxan yahay 86%. Arsenal baaskeeda wuxuu saxan yahay 84.2%. Man United baaskeeda wuxuu saxan yahay 83.9%. English Premier League 17 kulan la ciyaaray, qiimeynta shabakada iskaro dhanka kooxaha markii dhan walba laga eego waxaa ugu sareysa Aston Villa oo weliba laba kulan baaqi u ah. Kooxdan waxay haystaan 7.02 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Man City waxay haystaan 6.87. Liverpool waxay haystaan 6.84. Spurs waxay haystaan 6.83. Chelsea waxay haystaan 6.83, waa la mid.
Bal markaana soo qaadana xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyey. Dhanka gooldhalinta markii aan firno, weli waxaa hogaaminaya Maxamed Saalax, 13 gool uu leeyahay. Heung-min Son kusoo dhawaaday, wuxuu leeyahay 12 gool. Bruno Fernandes, Dominic Calvert-Lewin iyo Jamie Vardy waxay dhaliyeen min 11 gool. Patrick Bamford iyo Harry Kane waxay dhaliyeen min 10 gool. Callum Wilson oo u ciyaaray Newcastle, Wilfried Zaha ka tirsan Crystal Palace waxay dhaliyeen min 8 gool. Danny Ings wuxuu dhaliyay 7 gool. Dhinaca caawinaadda markii aan fiirno, assistiga Harry Kane ayaa dabcan toddobaadka hal caawin la imaaday muddo kadib. Ninkan 11 gool uu caawiyey. Kevin De Bruyne asagana wuu soo tallaabsay, 8 gool uu caawiyey. Bruno Fernandes, Jack Grealish waxay caawiyeen min 7 gool. Mateusz Klich oo Leeds United u ciyaaro wuxuu caawiyey 5 gool. Waxaa lamid ah Robertson Liverpool u ciyaaro, Heung-min Son Spurs ka tirsan iyo Jamie Vardy oo u ciyaara Leicester. Dhinaca kale Che Adams oo dabcan Southampton ah iyo Ben Chilwell ciyaartooy kalena waxaa u suura gashay min afar gool caawinaad inay ka geystaan. Dhanka baaska weli waxaa hogaaminaya Robertson Liverpool u ciyaaro, wuxuu sameeyey 1265 baas oo dhammaystiran. Waxaa kusoo xigo kaabiga ku haya Rodri oo u ciyaara kooxda Man City oo 1260 baas oo dhammaystiran sameeyey. Henderson Liverpool u ciyaara asagana wuxuu sameeyey 1238 baas oo dhammaystiran. Luke Ayling oo u ciyaara Leeds United wuxuu sameeyey 1171 baas oo guul ku dhehan. Fabinho oo Liverpool wuxuu sameeyey 1170 baas oo guul ku dhehan. James Ward-Prowse Southampton wuxuu sameeyey 1157 baas oo guul ku dhehan. Kurt Zouma oo Chelsea ka tirsan wuxuu sameeyey 1129 baas oo guul ku dhehan. Adam Webster oo Brighton wuxuu sameeyey 1120 baas oo guul ku dhehan. Pierre Emile Højbjerg Spurs oo ciyaar wuxuu sameeyey 1102 baas oo guul ku dhehan, halka Youri Tielemans oo ka tirsan Leicester asigana uu sameeyey 1097 baas oo guul ku dhehan. Dhanka clean sheetka ama shabaq ilaashadka waxaa ugu sareeya Emiliano Martinez oo Aston Villa u ciyaaray, sideed kulan shabaq isdifaacday. Waxaa ku xigan Alex McCarthy Southampton iyo Ederson Man City oo min toddoba kulan difaacdeen. Waxaa ku xigan goolahayaasha kale Hugo Lloris oo Spurs ah, Mendy oo Chelsea, Alan Mason Leeds United u ciyaaro iyo Nick Pope oo Burnley ee dabcan min lix kulan shabaqooda difaacdeen. Lucas Fabianski, Bernd Leno iyo Kasper Schmeichel waxaa u suura gashay min shan kulan shabaqooda inay difaacdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, EPL markii aan fiirino xogaha ciyaartooyda waxaa ugu dishbilin xun ninka lagu magacaabo Bissouma oo Brighton u ciyaaro, shan digni hal casaan u qaatay. Sidoo kale Lewis Dunk oo asagana Brighton afar digni hal casaan u qaatay. Waxaa lamid ah Egan oo Sheffield United u ciyaaro iyo Luka Milivojevic oo u ciyaaro Crystal Palace, halka Hector Bellerin Arsenal ka tirsanna lix dignin uu qaatay. Shot per gameka markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ugu sareeya Harry Kane, 3.8 darbo kulan walba ridaa. Waxaa lamid ah Patrick Bamford Leeds United u ciyaaro. Kevin De Bruyne Man City ka tirsan asagana wuxuu ridaa 3.5 darbo kulan walbo. Maxamed Salah oo Liverpool wuxuu ridaa 3.4 darbo kulan walbo. Bruno Fernandes oo Man United u ciyaara asagana wuxuu ridaa 3.2 darbo kulan walbo celilis ahaan. Dhinaca markii aan fiirin English Premier League bandhiga ciyaartooyda ilaa iminka 17 kulan la ciyaaray, waxaa ugu bandhig sareeya qiimeynta shabakada WhoScored markii dhan walba laga eego Jack Grealish oo u ciyaara kooxda Aston Villa, 15 kulan u ciyaara, wuxuu haystaa 7.92. Waxaa ku xiga Harry Kane oo Spurs oo 16 kulan ciyaaray, wuxuu haystaa 7.90. Waxaa ku xiga Bruno Fernandes oo u ciyaara Man United, 15 kulan lagu soo bilaabay, kulan uu bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.61, halka Kevin De Bruyne Man City u ciyaara asigana uu haysto dabcan 7.55. 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Kevin wuxuu ciyaaray 13 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan bedel uu kusoo galay. Heung-min Son Spurs ka tirsanna 16 kulan uu ciyaaray, wuxuu haystaa 7.54, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, English Premier League iyo Team of the Week toddobaadkan bandhiga ciyaartooyda sameeya qiimeynta shabakada WhoScored. Goolayaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay Martinez oo u ciyaara Aston Villa oo 7.7 hees, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kala yihiin Jack Stevens oo u ciyaara Southampton oo 8.1 haysto, Toby Alderweireld Spurs ka tirsan 8 dhibcood haysto. Labada garbood waxay kala yihiin dhanka daafaca markii aan firan Kieran Tierney oo Arsenal u ciyaara 9.1 ayuu toddobaadkan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Aaron Wan-Bissaka United ka tirsan oo 8.3 helay, sidoo kalena kubad caawinaad ka geystay. Qadka dhexe waxay kala yihiin Dani Ceballos oo Arsenal 8.6 helay, Pierre Emile Højbjerg Spurs oo 8.4 helay, Heung-min Son Spurs ka tirsan oo 8.8 helay iyo Adama Traore Wolves u ciyaara kaasi oo 8.5 helay. Dhanka weerarka waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Harry Kane oo 9 dhibcood helay, halka Player of the Week ama toddobaadkan laacibka ugu wanaagsan shabakadu WhoScored u doorteen Alexandre Lacazette oo laba jeer gaara shabaqa kooxda West Brom, sidoo kale tana haysto 9.6, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan la wadaagno English Premier League iyo toddobaadka 18aad kulamada la ciyaari doono sida haatan diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, EPL 12-ka Janaayo waxaa jiraan kulamo baaqdan oo la ciyaari doono. Ayna la wadaagno kulamadaas markii aan firino waa week 18, waxaa jiri doonaa shan kulan oo keliya la ciyaari doonaa. 12-ka Janaayo maalin Talaada waxaa iska hor imaan doonaa Sheffield United iyo Newcastle. Dabcan kulankan wuxuu soo geli doonaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doonaa laba kulan oo isku waqti soo geli doonaan. Kulamadaas waxay bilaaban doonaa 11-kii 15 daqiiqa habeenimo xilliga Geeska Afrika ama 11-ka iyo rubi hadduu Alla. Kulamadaas waxay kaliyeen Wolves oo qaabilaysa Everton iyo sidoo kale kooxda Man United oo safar u ah naadiga Burnley.
Arbaca, taariikhda marka tahay 13-ka Janaayo, labada kulan la ciyaari doona waxaa kamid ah Man City oo la ciyaaraysa Brighton, halka Aston Villa garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda Spurs. City kulankeeda wuxuu bilaaban doonaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Aston Villa kulankii qaabilan Spurs uu soo geli doono 11-kii 15 daqiiqa habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, 14-ka Janaayo, Khamiis, ayaa lasoo gabagabeyn doonaa toddobaadka 18aad English Premier League, waxaana dabcan soo idleen doonta kooxda Arsenal garoonkeeda kula ciyaaraysa naadiga Crystal Palace. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqeynta ka sameynaan English Premier League toddobaadkii 17aad kulamadii la ciyaaray intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.